Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saaxiibada igu xiran si guud iyo si gaar, welcome. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, xaaladda ka warrama. Inaad nabad qabtiina idiin malaynaya ama idiin rajeynaya, idiin malaynaya, idiin rajeynaya. Soomaaliga hadduu lac dhinac u dhaho, ani wax maba daliidi kari, yaa reer daliid ma ihi. Soo igu qaata, yaa saaxiibada qaaliga, igu qaata. Kheyr Allah sii soo dhawaada. Xoogaa inaa iska kaftamaa jeclaha, laakiin dadaa lagu kacaa markaa qosl iyo markaa kaftamo. Ilaahay amarkiisa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye saaxiibada, xilli waxaa lagu jiraa kuleylo xagga Yurub, ma aqaana America, meel kastoo adduunka joogtiin ma aqaani, laakiin shanta qaaradood ilaa Africa, Soomaaliya, meel kaste wixii kuu soo go'o waxaa la dhahaa season food ama season fruit. Marka fruit ama veggie ama qudaar iyo fruit, koley saasa u aqaanay, wixii soo go'o xilliga, xilli kasta waxbaa soo go'o, sax? Cunooyinka seasonka ka faa'iidaysta insha Allah. Laakiin ay jirto waxaa la dhahay timir lafay leedahay. Haddaa uur leedahay, wax kasta dalaq ha siinin. Kheyr allaasi gabdha uur laa noo joogo ama xaamil ah. Gabdhahaas waxay jecel yihiin wax u roon hooyada iyo beebiga. Waxyaabo waxaa jira kuu daran iyo waxyaabo kuu roon. Alla dilaa dhinto, laakiin fooljignaanta waa iska fiican tahay. Sheyga horteena ka muuqda waxaa la yidhahdaa qare ama xabxab af Soomaali. Magac kale haddaa u taqaanidna ama melon, waa nala share garayn kartaa commentka. Xabxabka ama qaraha looma ammaanin hooyo uur leh. I don't know why, laakiin fruitkan waa cleanser ama nadiifiye. Waa ogtihiin in la dhaho xabxabka keliyahoo nadiifiya raximka. Marka waxaa waa itaaba aan tagee, wax kasta oo nadiifiye ah waxaa laga yaabaa inuu albaabka furo oo beebigaaga soo tuuro. Marka qaraha wuxuu ka mid yahay fruityada nadiifiyaha ah. Hadda raspberrygo kale nadiifiyo noqonaya, watermelon ama xabxab ama qarane waa nadiifiye. Fruityo badanna way jiraan oo nadiifiyaala. Waa idiin adeegaya programka qurxiya oo kor u qaada, kor Allah idinka dhigay. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Raggii dumar waa loo ammaanay, qaas ahaan dadkii caloosha u bannaan tahay qaraha ama xabxabka. Mararka qaarkood waxaa lala nuxnuxleeyaa howlaha ila gara, xataa wuu badiyaa ee ciyaalka yaa la siinin. Ilaa yaraanteeda waa la cuni jiray, dhinacaas bay hadda looma fikiri jirin, laakiin hadda markii study la sameeyey ama barasho la sameeyey, waxaa soo galay nafaqooyin kordhiyo ama badiyo howlaha ila garo. Warka intaas ka badan ma fasiri kariya yaa. Marka insha Allah waayeelka xataa waa u fiican yahay, laakiin haddii la shiidoo kale ama haddii la jarjaro, in yar oo qiyaasayaa laga badsanin. Dad waxaa jiro hal xaboo weyn soo qaadana oo 2 maalmood gudahooda uga baxayo. Weel dad xaasa haddaa tahay ama qof nin xaasa ama gabar xaasa, intaa doontaa ka cuni kartaa, saa jeceshaana u qaadan kartaa. I mean, markii la shiido biyo caadi u noqonaa sharaaba, markii la jarjaran xoogaa yar waxaa ku jiro shagax shagaxa roogid u baahan, laakiin sidiisa kale waa beelo. Dadaa heer waxay gaareen ilaa xataa lafihiisa ay cunaan, nafaqaa ku jirtaa layiri. Haddana waxaa layiri xoogaa yar arrimihii ila garo ayay boost ku siinayaan. Aniga laakiin ma siboodo, waayo kadadareeda waa laga fiican yahay. Marka waa kaasaa, insha Allahu kheyr. Sidaa u qaadataba nadiifinta jirka, caloosha, dhididka ama dhiigga, keliyaha, tubooyinka kaadihaynta, waxaa jeceshaa u isticmaal. Quruxdii hanaanka xataa waa loo isticmaalaa. Xaggaas iyo howlihii la sheegayo ila garana xoogaa haa boostigaas waa jiraa. Study markii lagu sameeyo, dad badan waa la qoqoslayay, hoos hoosaa loo hadlayay. Wuxu uu badiyo ila gara waaye. Research adiga waa samaysan kartaa. Marka waa kaasaa. Gabdho uur lahaa noo buuxo, maasha Allah. Allah idiin adkeeyo maalintee maalintiina noqotana Allah idinkala keeno insha Allah. Intaa uurka leedahay ka leexo. Inuu waxba kuu dhiban waa dhici kartaa, inuu kuu dhibana waa dhici kartaa. Marka I don't know, 50-50na lama dhihi karo.
Well, hadda la imaata dayrada qaraha ama xabxabka, wax badanaana lagu dhigay oo laga dayriyay, sida maaragta xawaashada. Of course, markii hore waxaa naqaanay xulbad iyo malab iyo xabad sooda, saddexdaas ugu caansan wax gabar uur la yiraahdo ka leexo, iyo subaga idaha. Wax badanaa hadda soo galay, cuno badanaa loo diiday. Marka dadka inta barteen avoid gareeyo ama ka leexdo cuntooyinka riskiga u ah pregnancyga, good for them. Ilaahay dilaa dhinto, laakiin yes, they have a long list, website ka akhrisadaanaa jirto, midwife waxaa jira online-ka ku jira ka akhristaan ama ka dhageystaan, YouTube-kay ka heli karaan more information. I mean, so many site aa laga heli karaa waxyaabaha u daran pregnancyga iyo waxyaabaha u roonba. Marka laakiin waa digniin, maadaama summerna lagu jiro, dadka ay kuloolaadaan. Ani waxaa xasuustaa anigoo summer jooga oo uur leh, oo uurkayguna bilo yaryahay, xabxabka inay iga qabatay oo aan cunay, dhabarka u malaysay laakiin caado kugu dhici rabta ama laygu dhufanayo. Waa dhaafaa, waa fiicanahay, waa cunaa, waa xanuunsanaa, waa fahmi, waaba iska dhaafay. Dadka qaarkood intay shakiyaan waxay ka shakiyaan iska tuuraan, sax soo xoogaa ayaa waswasnaa, waa ka cararay. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waa. Waxaa idinka codsanaya inaad dhiirigelisiin adigana programmada. Haddii lay dhiirigelin waayo, no problem, marmaraa factris soo fariisana ila garta. Beri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, habeen Axada waaye, fiidnimo waaye, waa idiin adeegoyaa. Waxaa laga yaabaa recordingka inuu gadaal ka soo galo, insha Allah. Marka waaga markuu baryo, adiga beri galaboo kale, beri subax haddii firaaqa lehelo kale, waxaa idiin sameyn doonaa infuse water xabxabka iyo dhirta kale ee ku wanaagsan ama fruitka kale ee ku wanaagsan, saasoo kale inoogu diyaarina, insha Allah. So haddaa channelka saaxiib la tahay, gambaleelka furo, subscribe-ka bacdi markaa soo galaysaa ii aragtid ama oo kuugu adeego YouTube-ka oo kuu soo dhaco. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Shaygan xabxabka wuxuu leeyahay nafaqo aan la soo koobi karin. Insha Allah hadhowta markaan adeegaa qolalka hoose articleka idiin soo geli doono. Waa nadiifiya saa idiin sheegay, caafimaadkao dhan u fiican. Laakiin hadda waayahan more study markii lagu sameeyey, waxaa soo baxday ina dadka qaar uunan kusii fiicnayn lase. So sida ciyaalkoo kale, waayeelkoo kale, ama waayeelka in loo yareeyo, qiyaas lagu siiyo, qof madax bannaan iyo hooyo uur leh. So qof madax bannaan maadaama oo howlihii ila garab badinayo, looguma talagelin, please. Hooyo uurlane riskiga waa pregnancyga oo terminated noqoto ama early miscarriage oo dhaco. Ilmaha yarna ila garo, howlahaa soo badiyaa waaye. Waayeelkana sidoo kale. Laakiin wuxuu aad iyo aad iyo aad u anfacaa qofkii xaase iyo labadii isla joogta weliba. Maaha xaasaanahay dunida daafaheeda waxaa jimco jiraa riga isku siinaa maahayaa. Xaasnimada waxaa la rabaa inuu qofkii xaadir kula yahay. So ahe, insha Allah waa khafiif. I don't know waxa loo buunbuuninayo. Haddii xataa la qaato, waxqabadkiisa waa khafiif, waa fruit. Isla markiiba your body will flush out, waa kaadinaysaa, way kaa bixaysaa, but it's gonna boost. So let's say dadka isla tacaalaa tahay, qolalka hoose ku jirtaa, adeeg badanaa kuu soo galo, moo nafaqo ee boost garayso ila garo aa soo galayso. So kulligood haddaa isku taabato, waxaa dhici karta inayaa ila gara ay meesha ka dhacdo. So be careful. U dhuudhuumo markaa soo gadanaysa, hal xaba ha soo saarsanin, because asiga meesha barafka lama geliyo. Wuxuu ku fiican yahay si fresh in loo qaato. Waa fruitka biyo meel fadhiya ah in la shiito, la qaato ama la jarjarto, loo qaato shaqada ama snack ahaan loo qaato. So way jeexjeexaan qolada laga gato, waad aragteen aan umalaynaa. Jeex yariisa oo macquula oo 2 beri camal ku haya soo qaado, kabacdi habayso, fridgeka ku guro, labadoo beri cuncun, faraha ka qaad. Hadhow haddana usoo noqo, labadoo beri qaaqaado, faraha ka qaad. Ama nin ahow ama gabar ahow, qaas ahaan dadka keliyaha raba inay flushtaan ama infection inta isku arkay ka fooljignaanayo, waayo waa nadiifiye. So enjoy. Haye, waa idin salaamaa dhammaantiin. Kheyr badani farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan, si guud iyo si gaar walaalaha igu xiran dhammaantiin soo dhawaada. Nambarka hortiina yaalo waa nambarka cusub ee Dabiib iyo Dadaal. Fadlan haddaadan ballan ka dhiganaynin, u suga nambaradiina kale markay idiin soo galaan ama qeybta hoose kala soo baxa. Watermelon aadaa loo ammaanay, laakiin timir lafay leedahay camal waaye. Ka fooljignow haddii aad tahay dadka aan kasoo hadlay, waayeel, saqiir iyo qof madax bannaan iyo hooyo uur leh.
Haddaa nuujinaysa xataa waa qaadan kartaa, insha Allah. Haddaa xaajigaaga la joogtid heeyaa ama xaaskaaga la joogtid, waa qaadan kartaa. Waa fruit aad u nafaqo badan, laakiin looma amaanin dadka aan ka hadlay. Listigaas haddaa soo gashid, u dhuudhuumo, dhaaf xataa kuma lihi, maadaama uu nafaqo badan yahay, u dhuudhuumo insha Allah. Fadlan biyihiisa ha badsanin haddaa musqul u baahnaa doonto ood bixaysid. Soo lasay dadka qaar way shiidaan 1 liitar oo waxay shiidanayaan, maxaa la yidhahdaa, qara ah ama xabxaba ama watermelon. Waa la cacabaa maadaama aad u dhadhan wanaagsan yahay, waa la cacabaa. Musqulaa u baahanay, qaas ahaan haddaa driving sameynaysid oo long distance driving sameynaysid. No, adoo gurigaaga joog cabcab. Waxaa laga yaabaa xataa haddaa biyihiisa aada u badsatid habeenkii inaa musqul usoo kacdid. So think about it. Adoo gurigaaga joogo ama meel musqulkaa ag dhowdaha joogo, use garee insha Allah ama isticmaal. Hayaha waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaan saraa idin leeyahay dhammaantiin, khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiy dhammaan, cafiya caafimaad. Soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.